Maanu qarinaa markaa war waa laga wada hadlaya. Aniguna si biniaadamku ka hadlaya uga hadlaya, anigu waa dhegaystay. Amba ka madaxweynuhu amba waa inuu ereyga hore ku adkaysta, amba waa inuanu odhan marka hore. Haddaad ku adkaysanayn Ciroy, wax kaste ee odaygaasi wuxuu kugu dilaya ya wixii baanu samaynayn, waxaanu ku faanin aroortaan loo soo qaadan la odhanaya madaxweynahan intuu xado haddana odhanaya ma xadin. Ya intuu xado ayuu odhanaya ma xadin, sodiglaa waa xaday. Ya waa dastuurku ima ogola buu yidhi. Dastuurka haddaan ku ogolayn si aad u samaysa, aad u tiri intaad meel soo fadhiisatid maawi aad sheegtid dadka waxaa tahay hadee waxaasa idin wanaagsan, waxaasa idin wanaagsan, washeer gala, ka iibsada, la shaqe, waxaa gubaabo kale loo baahan yahay. Laakiin looma baahna waxaan dastuurkaba ku ogolaado madaxweynaha aan dastuurkaba ku ogolayn intaad soo fadhiisata tireed aniguba saami baan ka iibsay, haddana hadhow dadkaan ku dhiiri gelinayay waxaan maan samayn oo dastuurkaana ogolayn. Waa wax yar baa u dhexeeyey labadaa kelmadood madaxweynuhu. Madaxweynaha markaa maxasuustaa ka luntay halkii meeshan madaxweyne guriga madaxweynaha meeshan waxbaa yaal, waxbaa yaal halkan Habar Awal waxbay ku aastay kaga tageen. Ya guriga hala baadho, hala dumiyo, amba ha la iibiyo, mid kale hala dhiso, waxay ku dhaantaa ma jirto. Meeshan waxbaa yaal. Siilaanyo sanad buu joogay markuu ka sii daayey uu yidhi ilaa xitaa islaanteedii garan maayo. Xitaa Siilaan yidhi ilaa Aamina Weris buu garan waa, ilaa Aamina Weris ayuu garan waa. Ya uu yidhi Aamina Weris tani waayo waa Aamina Weris, Aamina Weris ma ayay ahayd. Iminka Cirra wuxuu ku dhow yahay bartii buu ku dhow yahay. Ya war col jabiyo soo qabso, col jabiyo arkaa, col jabiyo soo qabso. Yaa gestiga soo gala. Ya wallaahi 2 saac, 2 saacadood baa u dhaxeeyey amba ka yar intuu madaxweyne hadalku lahaa ku beeniyey. Waa ceeb, ya ceeb wey. Ya anigu iskaba daa baan islaa oo caawa ilaa faraqeeyo taa kumaa tala jirin, laakiin hadalka dambe ayaa macnihiisu iyaa soo
Caaqil, waa ku salaamaya adiga iyo dadkaba.
Soo dhawaanaa Coljibiyo, Coljibiyo soo dhawaanaa, soo dhaweynaya, soo dhawow. Maynaa sarag inaad soo dhawow.
Haa, inaad mebriyaha ismeena arago de kulley waa iska xaaladuhuna ii waran inaad aro de kulley falanqaad ku socota baan umanaya iyo
Waa faraqo, dembi ma laha faraaqadu.
Ha.
Ya.
Dee waa dembi melihi, dembi melihi. Wixii social mediaha yaallay inaad falanqayso is tiraahid maxaa madaxweynaha ku dhacay ee go'aankiisii hore bedelay. Waa su'aal muwaadiniinta u furan, ma garat?
Laakiin haddii la yidhaahdo maxaad usoo hadal qaaday, ka war?
Ma inaad dee le madaxweynaha waxaynu dooranaba in lasoo hadal qaado, haddaanu doonayn in lasoo hadal qaado dee inuu go'da yar ice cream ku iibiyaa waa qurux badnaan lahayd, ma garat?
Haa, amba godow.
Meeshan madaxtooyada qof biyashiinaha markuu galo, aqalkaa weyne biyashiinaha eegaya qofku markuu galo, waa la falanqaynayaa go'aan wal oo maanta uu soo qaaday iyo wax wal uu saxeexay iyo saacad wal siduu u seexday iyo siduu gaadhiga u raacay iyo siduu daaqada isaga furay, intaba waa la falanqaynayaa. Marka anigu waxaan qabaa kulle maanta niyo horta shirkadda Wadaag horta madaxweynuhu maanta dhib buu usoo geystay. Marka hore isagu wuxuu islahaa dheef u gee, laakiin shirkadda inamadii ku tacabeelay iyo wixii oo dhanba shacabkii uu ka didiyey. Wuxuu yidhi anigu heshiiskii contra shareholder inaan ka noqdo waan ka noqday, ma garatay? Marka adduunyadana dee way jiraan madaxweyneyaasha caalamku ee sheeraray iibsadaan. Iminka Trump baa arkayseen beri dhaweyd lahaa Cali Biiga Chineeska is hayaan ayuu sheer ku ahaa, shirkado badan oo Yurubiyaanku sheer ku lahaa, wax dembiya ma laha Tesla oo imika
Waa ka haye walaal, waa ka different. Ninkaasi nin ganacsadaa buu ahaa, nin lacag la weeye Trump, nin ganacsadaa buu ahaa. Waa milyaneer.
Dee mushaharkaa waad ka geli kartaa. Cirro mushaharkiisa yar uu ka geli karaaye, 100 sheer uu ka iibsan karaa.
Dastuurku ma ogolaba, dastuurkaan ogolay mid madax xilka haya inaanu wax saami iyo wax ganacsiga shaqa ku yeelan, dastuurkaan ogolayn.
Kuwii ka horreysay uu kuwii geli jiray maaha baloodhada iyo beeraha qaadan jiray maaha.
Qodobka 85aad, qodobka 85aad baan ogolaynba, lama ogola.
Okay.
Dee kuwa hore si hoose dee u xululin jiray si hoose.
Okay, markii shirkadda diyaaradaha la qaadanayay ee Itoobiyaanka la siinayay ee madaxweyne Muuse Biixi uu xaafadiisa kootada ugu xidhayay, dastuurku miyaanu kana aynoo qoran aanu ahayn? Ma dastuurkana?
Dee haye, miyuu sheegay isagu ila dadka ku eedeynayay?
Dee muu sheegay soo heshiiskii dowladda ma dhex yaallo, institutionka dowladda ma dhex yaallo, aqalka Cirro ma yaallo imika?
Dee haye, miyuu yidhi isagu miyuu soo fadhiistay wuxuu yidhi sheer baan ka qaatay halkaa?
Dee mee xafiiskii bay taallaa inaad adigu inaad soo fadhiisid.
Dee waxba kaaga bee xafiiska ondhakar waxaas wax quseeya maaha. Miyuu hadla?
Haa,
Miyuu hadla?
May muu hadlin, ma waxaad leedahay wixiisa inuu seelanti
Dee wakaa hoostuu ka dhiibay meel aanu sheer ku lahayn Muuse. Ilaa Dahabshiil buu ka Dahabshiil
iyo ina Maxamed Iidiyo buu ka qaaday berigii.
Geena Maxamediid Dahabshiil soo madartid xawaalada Dahabshiil qasab buu kaga qaatay.
Ha, ha, 20% buu ku lahaa. Ha, 20% baa loo jeeda.
Laakiin dee waa saasuu ahaa.
Ha, mee imika maanta ha mee caqabadda uu sameeyey de waxay daatan haddaanu.
Isagaa isku dhawaaqay. Ilaa waa kan marka dambe hadlaya wuxuu yidhi dastuurkaanay ogolayn inaan ganacsi galo, maadaama dastuurku iyo ogolayn oo dee aanay lay ogolay sigii dumarkiisa iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkii labadiisa dumar ganacsi uma ogola dastuurku inay ganacsi inta xilka hayaan. Haddii hadhow markay dee iska baxaan waa caadi, laakiin inta xilka ummadda hayaan lama ogola. Laakiin madaxweynuhu wuxuu yidhi hadalka dambe ku beeninayo, wuxuu yidhi dastuurkaanay ogolayn inaan ganacsi amba sheerar galo, dastuurku maadaama aanay ogolayn dadkaygaan ku dhiiri gelinayay hadalkaa inaan idhaahdo, laakiin dastuurku ima ogola buu yidhi markii dambe uu beeninayay.
Okay, dee imika horta dhiirigelin ba arrinta way noqotay. Mar hadduu madaxweynihii markii hore wixii uu shacabku ku dhiirigeliyey gelinkii hore uu gelinkii dambe beeniyo, horta shirkadii macal bangigan lahayd iyada sikinaa ku khasaaraysa imika. De hadalka qofka caankii bulshada yidhaahaa dee sikinaa dadkii sheerka gashada ay kaga baxayaan. Markaa macal imika shirkadii buu dhibaato u soo geystay, ma garatay inaa
Anigu taan doonaya waxa weeye madaxweynuhu ila waa sharci yaqaan, waa guddoomiye baarlamaanka sharci dejinta, wuu garanayay sidee ugu ciyaaray marka hadalkan haddaan dastuurkuba ogolayn. Hadduu yidhi maxaa haddana u beeninayaa oo shirkaddii u galaafanaya?
Niyo anigu waxaan umaleynaya de hadalkii Buuni inuuna ka jawaabayo. Wasiir Buuni baa horta saaka ka daba qaatay markii uu arrinta sheegay. Markaa waxaan arkayaa inaad de xaggaa kalsooniduna ka yaro luusan tahay oo dee waddankuna waa waddan muslina, ma garato, qofku mushaharkiisa wax wuu ka geli karaa. Dee qofku waa shaqaale dowladeed, wax wuu qabsan karaa.
Haye, lama ogola xitaa dastuurkiisaan la ogolay baan dastuurku ma ogola.
May waa loo ogol inaad diini de qofku waa qof islaama, ila qofku qof gaala ma ahe.
Haye, dastuurkeeda dastuurkaa waddanka la raacaya, gaaladiisa maxaa naga gala?
Dee dastuurka haddii waddanka haddii la raacayo ile shirkadaada imika dee ha imika qoladii ganacsato dhibaatada u geystay maxay xale markaa? Ile shirkad buu imika suuqa kaga ciyaareen.
Anigu waxa bareeg haye shirkadda sheer xitaa nimanka hadlayaan waan raacay. Xamse Khayr Reeso Gramis xoghayihii yaraa ayaa shaqaalaha ka mid oo le shirkaddaba ka mid a bangiga.
Haa, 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 ka yar bangiga guddoomiyaha ka bangiga.
Dee markaa miyaan la odhan karin waa tiimkooda waxan bale madaxtooyada aleba ay shaarkeeda inoo geliyeen?
Mee markii horeba horta iyagaa waxaan riixayay foostadan, iyagaa beryahan oo dhan watay.
Dee bangiga markaa madaxtooyada laga leeyay.
Wasiiradaa sheerka galay, laakiin markii dambena saaka heegadii horaa ka soo daba dilaacaysa filinkan, ma garan. Nimanku markaa cabsi ay heegadii hore ka qabaan ayaa sheekadan loo bedelay, laakiin markii hore slogankan iyo bangigan imaka bejajka lagu isticmaalay oo dhan waa bejajka xisbiga Wadana uu lahaan jiray oo dhan.
Haye.
Ma ilaa bejka hore xisbigaa saaka la soo dhigay, ma garan.
Waay.
Marka waxay ku tusaysaa horta arrinay wateen oo bangigan dee iyagaaba ku ololeyn lahaa waddanku wuxuu u baahan yahay bangi weyn oo ma garanaysaa bulshada soo kiciyo oo la wada leeyahay oo qabyaaladda macalkan baa xeer la yidhaha guddoomiyaha ka ah.
Haa, dee markaa bahalka madaxtooyada laga leeyay bangiga.
Bahalka madaxtooyada laga leeyahay oo ma garanaysaa Baaxeer wareysigiisa haddaad dhegaysataan ninka aqoon-yahanka Baaxeer la yidhaha insurancegana le 2 sano ka hor anigu aan insuranceigiisa macal shareholder ka ahay ee Baaxeer la yidhaah ee insurancega leh afkiisaa laga hayaa in
Waka qodobka kaasaa muhiim ahaa. Markaa insurance maxaa lagu ogoliyo ku siinaya marka?
insurance waa kan gawaadhida caymiska gawaadhida la haa kaa kuwa leh, kaa kuwa leh maaragta kuwa ninka guddoomiyaha ka ah ayaa kana guddoomiye ka ah.
Waa caymiska, waa garanaya insurance muxuu markaa yahay?
Markaa wareysiga bixiye waxay idhaaheen xukuumadda bahalka 50% leh, wareysigeeda ku jirtaa.
Waa ha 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 xukuumadda le bal.
Markaa miyay beeninayaan? Ma garatay? Markaa niyo horta wax badan baa khaldan oo anugu kulley anugu saan u arkayana madaxweynuhu waxay haddaanu kalsooni badan oo aanu naftiisa ku qabin oo is leeyahay hadalka kaa taraara hadhow baa lagaa daba keeni, dee inuu golayaasha meelaha businesska iyo ganacsiga lagu jaangoynayo inuu yimaado maaha, ma garatay? Inuu yimaado ma aha, inuu iska joogaaba ahayd mar haddii aanu.
Midda kale waa madaxweyne walaalo, waa sharci yaqaan. Dastuurku wuxuu ka reebay intuu la soo fadhiisto meel intuu yidhaahdo oo wixii dastuurku aanu ogolay intuu marka hore yidhaahdo, hadhow haddana yidhaahdo dadka waa beentayda. Miyaana ceeb ku hayn madaxweynaha?
Dee ma imika waa ceeb ku oo hadalkii Buuna sheegay yidhi madaxweynuhu wuu hurdaadadii uu sheegayay saaka uu lahaa Dastuurkana anaa uga fudud. Saaka Buuni baa dee meegan qaatay moogta iyo Muuse Biixi ayaa horta saaka jawaabtan dambe ka jawaabay.
Muuse miyuu hadlay? Muuse
Haddee saaka soo kii beejkiisa kusoo qoray maaha.
Ar Muuse miyuu hadlay?
Jawaabtan dambe bixinayay, jawaabtan dambe bixinayay, dee waxaan uga dul jeegay markuu lahaa dastuurka waan ku taraaree Kulmiyii hore ay qabtay buu yidhi. Odayga laftigiis ma hadalkiisa aad u dhegeysan?
Maan dhegeysan. Way ka jareen, way ka jareen Ilaahay.
Way ka jareene nimanka waxaan ku soo qabtay ee faartankeena horta waa Kulmiyii hore dhacay, ma garata?
Ama Muuse soo eriyadaha ka dambe Muuse wadnaa u
Muuse haa, soo kii sheegay yidhi
Odayga idinkaaba dadka ugu soo horeyna linkaar.
Alla Muuse sidaan uga reebaa Ciro. Ciro wuu eryanayaa Muuse.
War heedhe.
Dadku waxay ku soo qoreen ma taqaanaa saaka markiiba Inaad
Ilaa walaa quwata. Halkanay qolal ka furteen, idinkuna ma ugu daraysaan ninka jilicsan naga soo bedel baanu shalay ta idin lahayn?
Ilaahay walaa
Idinkuna ma ugu daraysaan qolal baa nimka soo dhaafay furane?
Waa caadi leeyahay madaxweyne isagaa istooganaya.
Inaad madaxweynuhu dee madaxweyne
Waxaan jilicsanay noo keeneen shalay baanu lahayn naga soo bedela, taasay halkan ka hayaan wareedhe, idinkuna ma ugu raacinaysa?
Mee waa la falanqeynaya, eeg madaxweynuhu.
War falanqayn lahaynin iyo nin kuwan Garxajisku waaba dad bilaa ya.
Inaad isaga laftiisa dantiisa ugu jirtaa in shacabkiisu ay ku kacaan.
Faarta inuu iska ilaaliyo marka dambe weeyaan.
Haa.
Shacabkiisu ku kaca muxuu sameeyey? Markiiba uu idin soo hor fadhiistay, wuxuu ku yidhi dee wuu apology buu ka bixiyey ma la yaabo.
Marka ma hadalka Buuni baa apologies ka bixinaya markaa?
Markaa ma hadalka Muuse iyo Buuni yidhahdeen baa boloji laga bixinaya?
Ilaa
Maya, inuu ku yara dee just rabay inuu encouragement sameeyo iyo dhiirigelin
Oo maxay ah? Waxaan meesha joogta aad ka shaqaynaysa.
Dee dastuurkii
Imika soo shirkadu ma shaqaysa? Imika shirkad ma u shaqaysaa? Shirkadda u shaqaysa waxay mamnuuc ah.
Marbaanad ogeyn dee waxa ruleska iyo regulationka oo dhan sometimes ma xafidsanin.
Sidaan waa Madaxweyne waa guddoomiyihii 15-ka sano xeer ilaalinta fadhiye, marka suu garanaya garanaya dastuurka.
May eeg, may Caaqil Maxamedow, horta ma imika intaa Wadaag beejkeeda gashaan qoraalka PDF ka ay shaaciyeen, bal eego bangiga waxa ku qoran in ay dowladduna qayb ka tahay. Marka
Dee dowladda anaaba kuuriba.
Waxay dowladduna qayb ka tahay dee madaxweynuhu inuu diida maaha.
Waayo, Wallaahi Markaan gartay inay dowladdu qayb ka tahay marka Xamse Khayr reeyaan Ayuu ayaa arkay inuu bahalka bangigu madaxtooyadu leedahay.
Nimankan yaa qabsado.
Haa, iyagaa waday waraysigaa hore anigu dhegeystay. Ma Maxamed waa ku yara dhameynaya. Waraysigaa hore inanka aqoon-yahanka ah iyo ka kale guddoomiyaha ka ah bangiga laga qaaday ayaan dhegeysto, labaduba waxay yidhaaheen arrintan.
Garxajis cadhaysan oo wasiirra waayey baa meesha fadhiya.
Inanta mudgelahayn.
Yaay, mudgelinahay.
Qolka siyaasadda
Ay, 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 ay.
Maxaa qaldanaada?
Dee waaye odayga ka dhima waaye.
Hawada lahayn mud naga gal. Wara ma naqaan anagu.
Dadkuna waa dadkii madaxweynaha doortay. Eeg, waxayna ka khaldan dadkii madaxweynaha doortay xaq waxay u leeyihiin inay falanqeeyaan miyuu tallaabsaday, muxuu maanta khalday, muxuu eeg xaq baan u leenahay. Marka waa inaad taa fahantaan. Marka arrintan ku socona waxa weeye guddoomiyaha gud bahalkan haya ee baaxe wuxuu sheegay, wuxuu yidhi bangigan dowladda 50% leh. That means waxa weeye waxaan dowladda marka hore bixinaysa.
Anaa u sheegayba. Anaa u sheegay.
Markii dambena markay arkeen in Kulmiyihii saaka ay soo jabsadeen oo reer Kulmiye, anugu saaka markii waxaan soo qoray Buunig horta ma aqalka madaxweynuhu hurdaa markuu hadalka soo ka jawaabayay iyo markuu Cir hadlayo iyo marka uu Buuni jawaabayo isla 5 minute baa u dhexeeya, ma garat? Uu leeyahay sharcigaa lagu tuntay, isagu ma kii sharciga qaybinayaba, ma garat? Haddana waxay ku tusaysaa dee madaxweynuhu inuu qolyihii hore dhacay uu raali gelinayu leeyahay halkaa waa ku yara taraaray, iga raalli ahaada. Marka anu waxaan ku leenahay madaxweyne, wixii bangiga aad dadka u furtay, aad dadka ku socodsiisay ee saaka magaalada Hargeysa oo dhan islaanta yare tabaandhada ele 100 baan ku darsanaya, ta kale aw barra joogtayna 50 shilin baan ku darsanaya, ta wadaamo joogtay tira neef adhayaan ku darsanaya, ee bangigii la isugu tegay shacabka oo dhan la isugu tegay.
Dhegeyso, dhegeyso.
Waxaa intaa ii raacaa arrin aan doonaya inaan saxo oo aan shirkii maanta aan furayey bangiga Wadaag aan ka sheegay oo ahayd dhiirigelin inaan baanka dhiirigeliyo. Markaan ka hadlayay inay dalku maalgashadaan, laakiin taa waxaa iga reebaya dastuurka. Dastuurku intaan xilka hayo madaxweynaha ma ogola inaan ganacsi galo. Marka arrintaa waan saxayaa. Waa la ilaaliyo inaan dastuurka ilaaliyo. Waxaa intaa ii raacaa.
Haye haye, madaxweyne oo haye, anagu ma anagaa keenaada madaxweynaha hor faarta keenay, tii horena isagaa keenay oo yidhi tanna isagaa leh.
Waana maalin gelinkeed baa kasoo wareegtay. Bangigan maanta furayey waa gelinkii dambe u hadlay markii uu Muuse soo arkay. Waa Muuse eryanaya meel walba, Muuse eryanayay. Maxaa siduu uga jawaabay? Waabuu soo yidhi dhowr iyo 20 saacadood baa kasoo wareegay. Siduu raaligelinta u bixiya? Ila dastuurka isagaaba jibiyey, aaba jibiyey, waaba jibiyey. Sidee buu raaligelinta yuu raaligelinaya marka?
Caaqil, arrintan horta waxay dabada ku haysaa beri hore ma maqashay magaalada Burco shirkad leedhaa Beder oo leydhka siisa, ma maqashay? Ama Heeko, qofba siduu u yaqaano.
Haa, qolada Habar Jecla leedahay.
Oo xukuumaddii hore Muuse Biixi ay leydhka khasab ugu xidhay, koota ugu xidhay, magaranaysa?
Haa.
Waa kii Cira damcay inuu heshiiskii dib u laalo. Niman kaloo ganacsato oo shirkad kaloo Alnuur leedhaa waa tii suuqa Burco soo gashay.
Haa, dee ina Soofe, ina Soofe.
Ina Soofe iyo haa doctoorka waa kuwii Burco soo galay, shirkadoodii waa kuwii keenay xadhkahoodii suuqa ku daadiyey. Waxaa dhacday wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka korontada iyo biyaha, waxaa dhacday laba warqadood bay soo kala saareen. Mid wuxuu yidhi leydhka nimankaa ganacsatada xaq bay u leeyihiin oo waxooda suuqu waa xor. Waxay tiri go'aankii hore Muuse Biixi berigii saxeexay ayaa saxa.
Waa nagu dhacday, waa nagu dhacday caaqil, maanta waa nagu dhacday.
Shirkadda Alnuurna, Cabdiraxmaan soo dhow.
Waa nagu sii joogsanaya, ku soconaa, ku socon.
Shirkadda Alnuurna ha hoggaansato sharcigii beriga hore xisbiga Kulmiya la saxeexay. Kulmiya maan waddanka dhicwaaba laga heliyo uu dhacaybe.